Xaflad lagu daahfurayay shirkadda Samsung laanteeda Muqdisho ay wakiil u tahay shirkadda Horteego ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda daahfurka shirkadda Samsung laanteeda Muqdisho kasoo qayb galay madaxda shirkadda Horteego, madax ka tirsan dowladda, culimo, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda Horteego ayaa wakiil Muqdisho uga noqotay islamarkaana fikirkan uu maalgeliyey bangiga Salaam Somali Bank. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey daahfurka shirkadda Samsung laanteeda Muqdisho oo ay wakiil u tahay shirkadda Horteego iyo waxyaabaha ay qabanayaan Maxamed Cumar Xasan oo ah maamulaha shirkadda Horteego.
Annaku waxaan ka turjumaynaa joogitaankii Samsung oo adeegii Samsung ay bixileed ayaan bixinaynaa. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, taleefanka markii aad qaadatid waxaa ku qoran taleefanka xarunta markaad ka qaadanaysid waxaa ku dhegan calaamad yaraa ku dhegan oo macnaheedu ay ku qoran tahay haddii uu furan yahay ama uu jaran yahay ha gadanin. Macnaheedu waxay tahay aniga xataa kula hadlaaya taleefankaas gudaha bokiskaas gudihiisa waxa ku jira ma aqaan. Macnaha lagala jeeda waxay tahay 2da sano warranty-ga. Macnaheeda waa haddii markii aad furto aad ku qanci weysid wixii aad aragtay, ama tusaale kale taleefankii aa kuu daarmay waa ku qanci weysid, waa soo celinaya, waa kuu bedelaynaa. Marka bedelitaanka ayaa wuxuu kale leeyahay policies kala duwan. Maadaama shirkad aan nahay Samsung u tarjumaysa ayaan waxaan kale leenahay waxa loo yaqaano triple R oo la yaqaano ama loo yaqaano return, replacement oo baalkan repair, oo macnaheedu uu yahay in qofkaanu tusaale oo kale markii intaad xarunta joogtay qalabkii lagu tijaabiyey uu kuu shaqay waayey, maadaama ay ku qoran tahay haddii uu furan yahay ha gadanin, waxaan kuu samaynaynaa isla asagii aan kuu soo bedelaynaa. Waxay noqon kartaa 14 beri ilaa iyo bil inuu haddana cillad ay soo gaarto. As long as warranty-gaas ku jirto productigaas waa soo celinaynaa waana kuu farsamaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulxayi iyo madax ka tirsan dowladda oo daahfurka barnaamijkan kasoo qayb galay.
Waddankeennu horumar fiican ayuu ku tallaabsanayaa xagga tiknolojiyada casriga ah. Ummada xagga kale markii loo fiiriyo dowlado waaweyn ah ayaan runtii internetkeenna iyo horumarka ay ummaddeenu gaarayso ayaan kaga horeynaa. Sidaas daraaddeed waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo inaga dhigay dad muslimiin ah, haddana Soomaali firfircoon oo adduunka maanta baraysa, yacni ayaga oo duruuf kasta ku jira haddana inay caalamka intay u kala gooshaan wax kasta oo adduunka maanta laga isticmaalayo casri ah inay keensadaan waa wax aada u qiimo badan. Muddo ayaa waxaan dhahnaa waxaan ka maqnayn adduunka oo offline ayaan ahayn, laakiin maalmahan waxaa socota online ayaan wada noqonnay, dhinacyo badanna waa aynu ka nahay. Diinteena islaamkuna waa diintaasi waxyaabaha muhiimka ah inay ka faa'iidaysto ummadda muslimka ku baraarujinaysa oo alxikmatu daalatu lmu'min, xikmadda ama waxtarku waa qofka mu'minka baadadiisa.
Waxaan runtii bogaadinahayaa in maanta ganacsato Soomaaliyeed, dhallinyaro mufakiriina ay suurtogeliyeen in ay dalkeenna keenaan shirkadihii shirkad ka mida shirkadaha waaweyn ee caalamka. Farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin in wasaaraddu ay wakiil uga tahay dalkeenna isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, oo ay waajib nagu tahay inaan fududayno ama aanu u shaqayno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlaha ku taxalluqa isgaarsiinta iyo tiknolojiyada.
Mahad celinayaa horumarka ay maanta ay sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, ayna mas'uul maanta ka yihiin arrimaha technology-ga. Arrimaha technology-ga wax yar ma aha, wax badan ayaa ka jira dhinaca technology-ga, hadday noqoto TV-ga, hadday noqoto arrimaha kala duwan oo technology-ga. Technology-du waa baahsan tahay. Dhalinyarada maanta joogto waxay aad u isticmaalaan technology fara badan, waxayna ka isticmaalaan arrimahan sida moobilada. Moobilada waa ognahay horumar fiican inay sameeyaan, waqti badanna ayna ku qaadan meelaha ay rabaan inay la xiriiraan ama waxyaabaha ay rabaan inay wax ka qabtaan. Waa ku faraxsanahay arrimaha maanta la qabtay, waan u hambalyeynaa shirkadda wanaagga badan iyo xushmadda badan iyo dhalinyarada fara badan oo shaqo abuur ay ka heli doonaan.
Dhallinyarada barnaamijkan soo samaysay ha ku guulaystaan, horumarna ha ka gaaraan, gobollada dhan inay gaaraan, magaala madaxda xafiisyo badan ka furtaan. Runtii Bangi Salaamana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa.
Dhallinyarada fakarka la timid oo ay maalgeliyeen oo ay horumarkaas ayagoona u sameeyeen waa ku hambalyeynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay barnaamijkiina rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waa soo dhoweynayaan.
Dhinaca kale, macaamiisha shirkadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin shirkado gaar loo leeyahay oo daahfurka Samsung laanteeda Muqdisho oo ay wakiil u tahay shirkadda Horteego kasoo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Waxaan leenahay shirkadda soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa gacmo furan, soo dhowaada, soo dhowaada.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.